Ogtahay in Guyana uu yahay waddanka keliya ee Koonfur Ameerika ee xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka OIC? Guyana waxay ku taallaa waqooyiga Koonfur Ameerika, waxaana xuduud ay la wadaagtaa wadamada Venezuela, Brazil iyo Suriname. Inkastoo ay dalkani aad uga fog yahay dunida Muslimka iyo wadamada Carabta, haddana Islaamku wuxuu halkaasi gaaray boqolaal sano ka hor. Qarnigii 19aad, markii addoonsiga la joojiyey, Ingiriisku wuxuu shaqaale badan uu ka qaatay Indiya si ay uga shaqeeyaan beeraha sonkorta ee Guyana. Shaqaalahani waxaa ka mid ahaa kumanaan Muslimiin ah oo ka yimid gobollada Uttar Pradesh, Bihar iyo meelo kale oo ka tirsan Indiya. Muslimiintaasi waxay la yimaadeen diintooda, dhaqankooda iyo afkooda, waxayna dhiseen masaajiddo, waxay furteen iskuullo lagu barto Qur-aanka Kariimka, waxayna bilaabeen inay carruurtooda ay ku barbaariyaan Islaamka. Muddo kadib, Islaamku wuxuu noqday qayb ka mid ah bulshada Guyana. Maanta dalka waxaa ku nool boqolaal kun oo Muslimiin ah, waxaana ka jira masaajidyo badan, ururo Islaami ah iyo munaasabado si weyn loogu dabaaldego sida Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidaha Islaamka ay yihiin fasaxyo qaran oo si rasmi ah loogu aqoonsan yahay Guyana. Tani waxay muujinaysaa kaalinta ay Muslimiintu ay ku leeyihiin bulshada dalkaasi. Inkastoo Muslimiintu aysan ahayn dadka ugu badan ee Guyana, haddana waxay door muuqda ay ka qaataan ganacsiga, warshadaha, siyaasadda iyo adeegyada bulshada.